Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waa ina salaamay. Marka ku xiga, farxad bay ii tahay anoo ku jira jiidda hore oo dagaalka, lana joogo ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee jiidda ayaguna ku jira bisha Ramadaan ee barakeysan, inaan halkan uga hambaliyeeyo ama uga tahnideeyo guud ahaan ciidanka dhulka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidoo dhan hambalyada ku beegan 12-ka Abriil. Runtii waad garan kartaan xilligii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii. Ciidanku wuxuu soo maray heerar kala duwan. Wuxuu gaaray inuu noqdo ciidanka Afrika ugu xooga badan. Maantana wuxuu noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xoreeyey gobollo fara badan, Shabaab ka xoreeyey. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamadu meel walba ay joogaan, hadday yihiin qaybaha xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday yihiin guutooyinka madaxa bannaan, hadday yihiin dugsiyada, hadday yihiin ciidamada jiidda hore ku jira, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiina waxaan idinkuga hambalyeynayaa aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku beegan 12-ka Abril ee bishaan. Inta ku shahiiday xoreynta la dagaalanka khawaarijkana waxaan Ilaahay uga baryahayaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii ka waraabiyo. Xaasaskoodana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ku ciida ciid wanaagsan. Wallahi sanadkan wuxuu uga duwan yahay xilliyadii nabadda. Waxaanu ku samayn jirnay dhoolatus, ku soo bandhigi jirnay waxqabadkayaga, gaadiidkayaga, awooddayaga goobo nabada. Laakiin sanadkan waxaan kusoo bandhigaynaa goobaha dagaalka. Waxaa jooga furinta ku jira ciidamo aada u fara badan. Waxaan rabnaa awooddayada ciidan, tababarkayaga aan qaadanay iyo qaabka ciidamadu u diyaar garoobeen in aan ka muujino goobaha dagaalka. Sababta waxa weeye, ciidan waxa loo tababaraa waa goob dagaal. Marka sanadkan wuxuu nooga duwan yahay in aanu sanadkan soo gaaray guulo aada muhim ugu ah, inaan shacabka Soomaaliya usoo hoynay, inaanu xoreynay gobollo fara badan sida gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, haddana aan ku dhex jirno Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.